بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الحافظ رحمه الله: والقسم الثاني qaybta labaad oo min aqsaami almarduudi, marduudka aqsaamtiisa ka mida, wahuwa maa yakuunu waxaa ahaada weeye bisababi tuhmati raawi, raawiga in lagu tuhma sababteeda, bilkadibi, wahuwa almatruuk. Day asbaabta dacniga keenta meequu ka dhigay? 10. Tobankiiba rabaa marka mid mid inuu dul istaago. Kadibku ka soo baxa. Goormada xadiidka kadib ku xukumaysaa? Dee markuu been yahay, soo ma? Waa yahay. Qaybta labaad waa xadiidka uu wariyey raawiga almuttaham bilkadib. Laba shay baana sababtaa in raawiga been lagu tuhma. Maxay yihiin? Tan koobaad maxay ahayd raawiga been lagu tuhmo? Ba'ah ba'ah, haye, inuu been ka sheega hadalka sheekada caadiga. Ta labaad? Damays, haye haye, yah, hadal hee, hadal hadduu asaga keligii wariyo ma been baa? Marka been baa isaga tumaysa hadduu hadal keligii wariyo. Haye, cindak yah, hadal maxaa laga wariyey? Qawaacidda islaamka khilaafsan. Hadal qawaacidda islaamka khilaafsan baa asaga maahana cid kaleo sanadkao dhan asaga kusoo dhammaaday, makhraj buu u noqdo. Kuma hubno inuu asagu sheegay, kuma hubno inuu asagu yani uu warkan dejiyey, ilaa mawduuca waa ku hubnay, sooma? Ninkan kuma hubno, laakiin hadal been ah baa asaga kusoo wareegay. Sanadka markii lasoo wareejiyay xaggee u imaanaya? Nin kastoo warinaya markaad tiri yaa ka maqashay, yuu ka maqlay, yuu ka maqlay, asaguu imaanay. Haddana mid kale asaguu imaanay, haddana mid kale asaguu imaanay. Maxaan odhanaynaa? Ninkaasaa lagu tuhunsan yahay or beentaan sharciga khilaafsan. Muxuu xadiidkiisu noqonaya? Xadiidkiisa waxaad odhanaysaa matruuk, isagu waa matruuk, xadiidkiisuna waa matruuk. Qaala wahuwa maa yakuunu waxaa midka ahaada weeye bisababi tuhmati raawi bilkadibi, been lagu tuma, wahuwa almatruuk. Wathaalithu, midka saddexaad, ka saddexaad muxuu ah? Haye, fuxshulghaladku ah, soo maha? Ka saddexaad fuxshulghalad maxaa laga wadaa? Fuxsh, haye, yah, be ba maalin dhan baan sharaxayna halkaan inta ku darna na garan waayey. Maalin kasta ma garan waayeysaan? Waxaa cindak ina lilahi wa ina ilayhi rajiun. Cindak war fuxshul qalbadad soo meesha ku qoran maalin dhan soo aniga halkan ka dagaalamayay, say wax idinka yihi haddana ma waxa ma qafixin. War fuxshul ghalad kathratu lghalad wey, ha, soo ma? Marka faaxishul ghalad inuu noqdo. Qaala wathaalithu, marka faaxishulghaladka xadiidkiisu maxaa lagu xukumaya? Almunkaru, munkarka wey. Calaa ra'yi man munkar buu noqonayaa wey. Calaa ra'yi man dad ra'yigood haddaanu qabanno, laa yashtaridu aan shardiyayn fi lmunkari qayd almukhaalafati. Oo munkarka qole waxay odhanayeen waa mutlaqu tafarud, tafarudu daciif. Qaarna waxay odhanayeen waa mukhaalafatu daciif. Qolyaha marka aan mukhaalafada ku daraynin oo aan oranaynin waa munkarku waa tafarud addaciif, raawigan faaxishulghaladka ah haddii uu tafarudo waxay ku xukumayaan xadiidkiisa maxay? Munkar. Qaala wakada araabicu walkhaamis, kan afaraad muxuu ahaa? Badatay hadde khaflad keliya ma waa kathratu lghafla. Kan shanaadna muxuu ahaa? Alfisqu. Qaala faman faxusha khalatuhu, qofkii khaladkiisu bato, waa kee saddexaad, aw kahurat khaflatuhu, khafladiisu ay badato, aw dahara fisquhu, fisqigiisu uu muuqdo, faxadiiثu munkarun.
Xadiidkiisu maxaa odhanaysaa? Munkar. Munkarkuna waa min aqsaami daciif, soo maa? Bal waa min ashad daciif, laa yaslux fi shawaahidi walmutaabacaat. Munkarku shawaahidda mutaabacaadka ma usoo badaa? Maya. Sidaa darteed baa Axmed Ibnu Xanbal waxaa laga wariyey inuu yidhi: almunkaru abadan munkar. Muxuu yidhi? Almunkaru abadan munkar. Munkar weligi waa munkar. Suurtagal maaha xadiid aan munkar ku xukunnay inta asaaniid kale wuxuu raaraadino inuu macruufu noqdo, ma noqonayo. Almunkaru abadan munkar. Waayahay, shan buu ka baxay. Uma alwahamu wa huwa alqismu asaadisu, qeybtii saddexaad weeye. Wainamaa usixa bihi, waxaa alwahmu loo sheegay ilaa kuwa kale almatruuk waxaa lalahaa, almawduucu, almatruuku, almunkar buu lahaa, soo ma? Muxuu kan alwahm u yidhi? Wainamaa afsaxa bihi lituuli lfasli, dhexgalkaa batay oo dee wax hadal badan baa dhex galay. Qaala in utulica calayhi, haddii lagu arko raawiga, haddii lagu arko wahamka lagu arko, ay ayilwahamu baa lagu arka, ayilwahami ay cala lwahami baa lagu ialaa bilqaraa'ini, qaraa'in iyadoo adilo la adeegsanayaba waxaa lagu arkaya qaraa'in inuu raawigii yahay maxay? Kathiir alwahm. Qaraa'intii addaalati kutusaysay calaa wahmi raawihi, raawiga warinayey inuu yahay mid ismoodsiis badan ama ismoodsiinayo. Maxay oo wahmkaas? Min wasli mursalin, mursal buu mawsuul ka dhigaya, aw munqaicin, ama munqaic buu musnad ka dhigaya, aw idkhaali xadiiin fii xadiiin, xadiid buu xadiid ku daraya, aw naxwi dalika, iyo wixii la mida oo min alashyaai alqaadixati ay fi lxifd, xifdiga dhaawacaysa. Waham uu ismoodsiinayo, xadiis buu isdhex gelinay, mursalkiibuu marfuuc ka dhigay, wuxuu ka dhigaya mursal, mursalkiibu wuxuu ka dhigayaa mawsuul, munqaicii musnad ka dhigay, xadiis buu xadiis ku daray. Qaala wataxsulu, see lagu ogaan karaa marka? Wataxsulu waxaa lagu ku xasilaysaa macrifatu dalika, wahamka barashadiisu, bikahrati tatabuci, raacraacidda badnaanteeda, wa jamci turuqi, duruqda oo la aruuriyo. Fahada huwa almucallalu, waa xadiis la cileeyey. Ta la baaray baa waxaa la ogaaday ana fulana min annaasi wahimahu, raawi raawiga ka mida ismoodsiiyey, fajacalahu mutasila wa huwa mursal aw musnadan, fajacalahu musnadan wahuwa mursal aw mutasila wahuwa munqaicun uu ka dhigay. Fajacalahu musnadan wahuwa mursalun, isagoo mursal muxuu ka dhigay musnad. Maxaa la odhanaya marka? Waa cila laga helay, uilicat fiihi alcila. Waana midka ugu adag mucalalku, waa midka hee ugu adag. Asagaa sheegayba, wuxuu yihi: wahuwa mucalalku min agmadi anwaaci culuumi alxadiid, anwaaci culuumi alxadiid, cilmulxadiidka, culuumulxadiidka noocyadiisa midka ugu qarsoonida badan wey, wa adaqihaa, ugu daqiiqsan. Daqiiquna shayga aadka u qarsoon wey. Walaa yaquumu bihi, uma istaagi karo oo ma garan karo oo ma soo saari karo mucalalka ilaa man rasaqahu allahu tacaala, qof Ilaahay ku irsaaqay mooye, fahman, fahan haaqiban gudbaya. Mucalalku waa xadiidkaas ciladiisa la iilaacay, waxaana iilaaci kara dadka fahamka dheeraadkaa leh. Qaala wa xifdan, xifdigoo waasican ballaaran, wa macrifatan, aqoon taamatan dhammaystiran, bimaraatibi ruwaati, ruwaadda maraatibtooda uu garanayo, wa malakatan, awood qawiyatan xoog badan, bilasaniidi, asaaniidda uu yaqaaniyo, walmutuun. Maadaamu saa u adag yahay, walihaadaa sidaa darteed lam yatakalam fiihi, kama hadlin, ila alqaliilu, in yar mooye, oo min ahli hada shani, shanigan dadka ehelka u ah, ka Caliy bni lmadini, Cali bni Cabdillaahi ibn, waxaa la yidhahdaa ibnu Jacfar Asacdi Almadini, Abulxasan Xayat lwaadi lagu naynaasaa likasrati xifdihi.
Wa Axmed ibni Xambal, wa Abu Cabdillaahi Axmed ibni Xambal, Axmed ibni Maxamed ibni Xambal Ashaybani, imaamu ahli sunnati waljamaca. Waalbukhaariyi, iyo Bukhaari, waa raggii ba halka yaqaanay dee cilada iyo xadiidka. Albukhaari, alimaam Albukhaari, Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Bardisbah ibn Mughira ibn Bardisbah Albukhaari Aljucfi, mawlaahum Abu Cabdillaah, shaykhu lmuxadisiin, muxadisiinta sheekhood. Wayacquub ibnu Shaybata wa Abi Xaatimin Maxamed ibn Idriis Arraazi wa Abi Zurcata Cubaydillahi bn Cabdilkariim Arraazi, Taara Qutni, alimaam Ataara Qutni. Sheeg magaciisa, yaa garanay? Yah, Axmed ibn Axmed. Axmed ibn Cali miyaa la Taara Qutni? La waa yahay. Waqad taqsuru, way gaaban kartaa cibaaratu lmucallili ka cilaynaya cibaaradiisaa gaaban karta. Yani xadiidka ciladiisa raawiga helay, muxadidka helay, inuu cabiro ciladaas cibaaro uu ku cabiro ka gaabin karaa can iqaamati alxujati, xujo inuu ku oogo, calaa dacwaahu, sheegashadiisa oo ah xadiidku inuu cilo leeyahay. Qaala kasayrafiyi, kasayrafiyi, sida sariflaha, fii naqdi dinaari, dahabka naqdiya, iyo wadirhami, dirhamka, dirhamkuna waa fidada. Yacni ninka dahablaha ah ama sariflaha ah ee lacagta midda faalsada iyo midda saxda ah, dahabka midka faalsada ee bugta ah iyo midka asliga kala saaray, waxaa laga yaabaa inuu garto dahabkaasi inuu bug yahay, laakiin maxaa ku caddaynaysa haddii la yidhahdo inuu cabiri waayo, balse uu hubo inuu waxaas yahay bog? Marka saasoo kalea ku dhici karta wey. Saa darteed ayuu wuxuu odhan jiray alimaam Ibnulbahdi, wuxuu odhan jiray: macrifatuna lihada alcilmi cinda aljaahili kahana. Macrifatuna lihada alcilm, aqoontaan cilmigan u leenahay, cilmu cilaha, jaahilka agtiisa waxa weeye kahaano, faaliyayaal buu noo qabaa bisaan usoo saarayna cilmiga. Qaala uma almukhaalafatu baa ku xigta, oo tii ahayd maxay? Toddobaad miya? Toddoba miya? Waaya. Mukhaalafadu markaa dawaashaad munkarna waa noqon karta hadduu waxa mukhaalafada sameeye uu daciif yahay. Qaala wahuwa alqismu saabicu, qeybta toddobaad wey. In kaanat, hadday tahay, waaqicatan, mid dhacday, bisababi takyiiri siyaaqi, siyaaqi xadiidka, sanadka, ay siyaaqi isnaadi, sanadka siyaaqiisoo la bedelay, falwaaqicu fiihi, midka ku dhacay dalika takyiira, huwa mudraju lisnaad. Wuxuu ku leeyahay mukhaalafada xaggee ka jidhaa? Sanadka mise matniga ka jidhaa? Hadday sanadka ka jirto oo sanadka siyaaqiisii iyo siduu saxda ku ah wax ka bedelay, waa noocyo. Horta waxaa la yidhaha mudrajul isnaad baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa mudrajul isnaad? Waana noocyo, waa qaybo. Wa huwa aqsaamu, waa qaybo. Alawalu, kan koobaad, Daaraqudni Cali ibni Cumar soo maahayn? Daaraqudni filaya inuu ahaa. Waayahay, ceeb bay ku noqonaysaa Daalib cilmiga weliba xadiidka dhiganaya inuu mithla imaam Daaraqutni oo kale uusan magaciisa usan garanayn. Raggaan hadda waa in magacyadooda aad maaragtay mid mid u xifdisan tahay. Daaraqutni huwa Caliy bni Cumar, saasaan filaya inuu ah. Qaala wahuwa aqsaamun. Alawalu an yarwiya waa inuu wariyo, an yarwiya waa inay wariyaan jamaacatun koox alxadiida xadiidka waa inay wariyaan biasaaniida sanadyo mukhtalifatin kala duwan. Waa inay wariyaan maxay? Asaaniid kala duwan. Fayarwiihi uu wariya canhum raawin, sanadyo kala duwan bay ku warinayeen, mid kasta sheekh gaaru ka warinay. Ha qaala fayajmacu wuu isu keenayaa alkula dhammaan calaa isnaadin waaxidin, hal sanad hal sheekh buu isugu keenayay min tilka alasaniidi asaaniidda ka mid ah, walaa yubayin alkhilaaf, khilaafkana sheegi mayo. Yani shan sheekh buu wax ka wariya xadiidka ka wariya, lakin mid kasta gaarkiisa ayuu sheekh gaara u leeyahy. Muxuu isugu keenayaa? Sheikhun waaxid, hal isnaad waaxid buu isugu keenaya, mana caddaynayo. Xadathanii bihi fulan can fulan wa fulan wa fulan can fulan ba oranay. Waxaan laga yaaba shantan sheekha uu ka warinaya inuu mid kasta sheekh gaara leeyahay, hal nin buu isugu keenay. Marka maxaa layahay? Kaa mudrajul isnaad. Qaala walaa yubayinu alikhtilaafa, ikhtilaafka ma caddaynayo, waayo hadduu caddeeyo dee waa ka baxay meeshii, waa ka baxaya idraajkii, meeshi waa ka baxaya. Qaala athani nooca labaad an yakuuna waa inuu yahay almatnu matnigii cinda raawin raawi agti mid ku sugan ilaa darafan minhu, qayb ka mida mooye. Yani xadiidkii kii hore sanadku ahaa soo maha? Nacam, kana waxa weeye waa mudarrisnaad laftirkiisii weye, laakiin xadiid buu wuxuu ka wariyaa raawi, mathalan Cabdiraxmaan baan ka wariyaa xadiidka inama alacmaalu binniyaat baan tusaale ahaan ka wariyaa, laakiin xadiidka o dhan kama wariye, qayb ka mid a baan ka wariya ama qayb ka mid a iga maqan. Qaybtaasina waxaan ka maqlay mathalan Sayid Cali baan ka maqlay qaybtaa kale. Wuxuu yidhi an yakuuna almatnu cinda raawin ilaa darafan minhu fainahu cindahu biisnaadin aakhara, Sayid Cali baan mathalan ka wariyey inta ugu dambaysa oo kale mathalan, fayarwiihi wuu ka warinayaa raawin canhu taaman isagoo dhammaystiran bilisnaad alawali. Maxaa marka xadiidkii oo dhammaystiran baan maxaan ka warinayaa Cabdiraxmaan oo kale. Ogow xadiidka laba qaybood baan buu ii yahay, qayb waxaan ka maqlay Cabdiraxmaan, qaybna waxaan ka maqlay Sayid Cali. Saan maxaan isugu keenaya sanadka Cabdiraxmaan ama sanadka Sayid Cali baan xadiidkii o dhan oo dhammaystiran isu keenayay. Qaala wa minhu waxaa ka mid ah an yasmaca alxadiida xadiidka inuu ka maqlo min shaykhihi ilaa darafan minhu, fayasmachu wuxuu ka maqlayaa can shaykhihi biwaasitatin, fayarwiihi waa warinayaa raawin canhu taaman isagoo dhammaystiran bixadfi lwaasitati waasidada isagoo gooye. Ayib, tanna waxa weeye xadiidkii inama alacmaalu binniyaat baan maalan waxaan ka maqlay Sayid Cali isagoo qayb ka mida mooye, qayb ka mida maaha qaybtaa kale, laakiin isla Sayid Cali baa laga wariyaa, laakiin waxaan uga wariyaa biwaasitati Cabdiraxmaan oo kale aan usii mara. Xadiidkii baa ii kala qaybsan, qaybaan toos uga maqlay iyo qaybta kaloo aan uga maqlay biwaasita oo Cabdiraxmaan noo dhexeeyo iiga soo sheegay. Markaasaan maxaan samaynaya? Cabdiraxmaan baa inta iska rido baa xadiidkii oo dhamaystiran maxaan ka warinaya Sayid Cali. Hadda kamana wada maqlina, qayb baan ka maqlay. Taaman bixadfi lwaasitati, isaguna waa mudraj, mudrajulsinaadu. Athaalithu ka saddexaad an yakuuna waa inay yihiin cinda raawi raawiga agti matnaani laba matni oo mukhtalifaan, awal hal xadiid buu ahay kala duwan, biisnaadeyni laba isnaad mukhtalifayni kala duwan, fayarwiyahumaa wuu warinayaa raawin baa warinaya canhu mukhtasiran isagoo ku kaaftoomay calaa axad isnaadeyn. Tana waa laba xadiid, xadiidna Cabdiraxmaan baan maala ka maqlay, xadiidna Sayid Cali baan ka maqlay. Markaasa labada xadiid ba inta isku daro baan waxaan ka dhigayaa maxay inaan ka maqlay hal isnaad u samaynay, mukhtasiran calaa axad isnaadayn labada isnaad mid ka mid asagoo ku gaabsanay. Aw yarwiya wuxuu warinaya axad alxadiithayni labada xadiid mid ka mid a biisnaadi alkhaasi bihi, isnaadkiisi u gaarka ahaa. Maalan xadiidkii Cabdiraxmaan aan ka warinaya baan keligii warinayay, sanadkii u khaaska ahaa ee Cabdiraxmaan ahaa baan ku warinayay, laakin yaziidu fiihi wuxuu ku biirinayaa min almatni alaakhari matniga kale maa laysa fi lawali kan hore waxaan ku jirin.
Uu ku daray yani xadiidkiiba qayb ka xadiidka ka maqan dhammaantii keenimaya qayb ka midoo maxay ku daray. Araabicu kan afaraad an yasuuqa alisnaada, sanadka inuu soo kaxeeyo, fayacrida lahu caaridun, oo wax u soo banbaxa sanadka intuusan xadiidka sheegin. Markuu yihi xadahanaa fulan qaala xadahanaa fulan qaala xadahanaa fulan qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, intuusan matnigu sheegin baa fayacrida lahu caaridun, waxbaa u muuqanay. Ha fayaquulu wuxuu odhanayaa kalaaman, hadal oo min qibali nafsihi isagu iska yiri, hadal aan matnigii ahayn laakiin isagu maxay iska yiri. Fayadunu waxay u malaynayaan bacdu man samicahu, dadkii maqlay qaar ka mid a, ana dalika alkalaama, hadalkaasi, huwa min matni dalika alisnaadi, sanadka mid ka mida inuu yahay, fayarwiyahu canhu kadalika, sida asagoo ah buu ku warinaya. Sida u dhacday ninkii Thaabit la oran jiray, nin Thaabit la cibaado badan baa xalqada Shariik soo fadhiistay. Shariikna waxaa nin mudaacabo badan oo kaftan badan, ardada la kaftama. Sanad buu marka soo kaxeeyey Shariik. Sanadkii markuu qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam soo gaarsiiyey, ardaduna waa qoranaysa, ee waxoogaa u aamusay ardadii, baa waxaa u muuqday ninkii Thaabit ahaayoo wejigiisu ifayo. Markaasuu wuxuu yidhi, Shariik baa odhanay, Thaabitna nin qaflad badan buu ahaa, nin cibaada laakiin saaxiibu kaflaa. Wuxuu yidhi man kahura salaatuhu bileyli xasuna wajhu binnahaar. Qofkii habeenkii salaadiisu badato, maalintii wejigiisu waa qurux miiran buy. Yuu u jeedaa ninkaa wejigiisu ifayo. Thaabit muxuu u qaatay inuu xadiidkii yahay? Marka hadalkan, hadalkii asaga lagula kaftamayey ama shiikhu uu ka yiri oo asaga ku ammaanayey, oo habeenkii ninkii si fiican u tukada maalinkii wejigiisu waa ifaya, xadiidkiibu u qaatay, sanadkiibu ku wariyey. Marka sanadkiiba maxay ku warinayaa? Qaala rasuulu llahi sal slam. Niman tuugaa oo waxaa jira niman tuugada xadiidka la yihahdo, suraaq alxadiid, waad baran doontaa mustalaxaan ku baran doono markaan sii dhex galno. Tuugada xadiid baa ka xaday xadiidkii, markaase waxay ku wariyeen intaasoo asaaniid, isagoo mawduuca oo beena bu maxay buu jira. Asaga been uma qasdin, laakiin likahrati khaflatihi, fahan xumada aadka u haysatee ba'anay haysatay, wuxuu u maleeyay hadalkii caadiga ahaa ee lagula kaftamayay inuu yahay xadiid. Kuwan kale laakiin tuugay ahaayeen ka qaatay oo beenaalayaalay ahay. Qaala fayadunna u maleeyo bacdu man samicahu, dadkii maqlaya qaar ka mid a, ana dalika alkalaama huwa matnu dalika alisnaadi, sanadka matnigiisu inuu yahay, fayarwiyahu canhu warwiye kadalika, isagoo yani sidii uu u maqlay hadalkii uu wariyey. Waayo mudrajka, mudrajulmatniga, hadihi aqsaam mudraj isnaad, isnaadka aqsaamtiisi waa tan. Wa ama mudraj lmatni casharka dambe ee berri insha Allah aan ka bilowno. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa.